Laga hadli kara maaha arrintaas, wax laga hadli kara ama la qaadan kara maaha. Gabadh dhakhtarkii usoo galay oo ugu soo horreeyey wuxuu ahaa dhakhtarka markuu usoo galay, maxaan kuu sheegaa, Najmo ma lahayn aabbo u doodaya. Caaisho waxay xaq ku heshay oo ay ku heshay cadaalad, aabbaheed baa u doodayay.
Dugsiimada aabbuhu waxa ay kuu tahay derbi soo dumaya inaad kaga gambato dhib walba oo ku soo wajaha, adiga oo kaashanayo Ilaahay. Aabbuhu laakiin waa qofka keliyaad ooga diirimaad bixi karto markii dhibaatooyinka noocan oo kalea ay yaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Meel walbo aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Waan idinkaga mahad celinayaa sida asxaabta cusub ay noogu soo biirayaan mar walbaaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dadka cusub oo maalinba maalinta ka dambeysa ku soo biiraya channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Waan filayaa inay nala sii joogi doonaan, islamarkaasina ay qeyb ka noqon doonaan asxaabtanada mar walbaaba ku taxan channelkanagan Quruxda Qoyska Two. Ma hadda Allah ka sokow waxaa suurto geliyey asxaabtii idinka horeysay ee markaa channelka idinku soo dhaweysay. Aad baa u mahadsantiin. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, in aan ka hadlo qodob aad u muhiim ah. Qodobkaas muhiimka ah wuxuu yahay, baryahan oo dhan waxaa baraha bulshada wareegayay gabadhii yarayd ee Caaisho markii la dilay kadib iyadana sidoo kale u dhimatay kufsigii lagu kufsaday Burtinle waa social mediaha wareegi jirtay. Najme Cabdiqaadir Xasan waa wada taqaanaan. Najme Cabdiqaadir Xasan waxay ahayd gabar yar oo 11 jir ah oo agoon ah, weliba 11 jir agoon ah ayay ahayd. Waa midda sababtay maanta in Najmo ay heli waydo cadaalad sax ah iyo cid u dooda ay heli waydo, bal ee dadkii iyada ku ehelka ahaa qaarkood waxa ay la jiraan oo maanta ay u raran yihiin dadkii lagu tuhmayay Najmo yar inay kufsadeen, islamarkaasina Najmi ay u dhimatay kufsigii loo geystay. Waxaa idin hayaa Najmo Cabdiqaadir Xasan walaasheed Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo runtii u kuur gashay barnaamijkan. Maxkamadday tagtay, xafiiska xeer ilaalintay tagtay, wax walba oo ay kala soo kulantay fideogan ayaan idinkula wadaagayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadibna waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Najmo oo dhibaatada ku dhacday walaasheed anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir, waxaan maaragtay halkaanay tahay aan ka codsanayaa dowladda Puntland cadaalad. Kiis xanuun badan oo aada iyo aada u dhib badan ayaa nagu dhacay family Cabdiqaadir haddaanu nahay. Kiiskaas dhibaatadii maaragtay naga soo gaartay ayaan maantayto aan jeclaystay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan gaarsiiyo. Kiiskani wuxuu ka dhacay magaalada Buurtinle bishii sanadkan bishii saddexaad saddexdeedii ayaa kiiskan gabadhan waxaan yarta ah waxaa lagu kufsaday gurigoodii oo ku yaala magaalada Buurtinle. Gabadha iyadoo 3 beri xanuunku hayo ayaanu qaadnay, baanu ogaanay. Ogaanshaha iyagii markaanu ogaanay gabadha maaragtay 3 beri iyadoo maaragtay fariisan weyday oo maaragtay aada iyo aada u xanuunsan, qandho badan aan ka dareenay, xanuun badan laga dareemay hooyadeed iyo dadkii la joogay ayaa annaga naloo soo sheegay. Soo sheegiddii naloo soo sheegayna waxaanu amar ku bixinay in gabadha meesha laga qaado oo loo qaado baaritaan. Baaritaankii bishii saddexaad 6deedii ayaanu waxaan ka qaadnay magaalada Buurtinle, waxaanu u qaadnay magaalada Boosaaso. Gabadhii baaritaankii markii la geeyey, gabadhi baaritaankeedii wuxuu soo baxay arrintan kufsiga. Gabadhii baaritaan buuxaa la mariyey, dhaqaatiir badan bay martay. Dhaqaatiirtii gabadha waxay caddeeyeen 100% in arrinteedu caddahay oo ayna maaragta wax shakiyo oo ku jira ayna jirinin. Xag adduunyo iyo xag aakhira midna wax ku wanaagsan maaha. Sida xaqiiqada oo Ilaahay kugu og yahay inaad maaragtay u hadashid oo aad maaragtay warbixintaada u dhiibatid oo aad maaragtay aadan waxba qarinin, wax aadan ku darinin, maaragtay khaladana aadan ku darin iyo been oo berrito Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo uu kaaga maaragtay kaa daba imaanaysa, waa wax laga fiican yahay.
Gabadhii baaritaamo badan bay martay. Xagga markay tagtay gabadhii dhakhtarkii loo geeyey, wallaahi waxa weeye arrintaas wax laga hadli kara maaha, arrintaas wax laga hadli kara ama la qaadan kara maaha. Gabadh dhakhtarkii usoo galay oo ugu soo horreeyey wuxuu ahaa dhakhtarka markuu usoo galay, maxaan kuu sheegaa, nacamti dhaqaatiirtii gabadhaa maryaha ka fayday bannaankay uga baxeen. Way wadi way nacamti markay arkeen gabadhii, nacamti qolkii dhan baa soo uray, sidii maaragtay meel oo maaragtay neef ku baktiyey ama maaragtay maxaan ku rahdaa hilib inta la dhigay uu ku baktiyey camal. Dhaqaatiirtii gabadhii nacamti way u adkaysan waayeen qolkii markay soo galeen dhibaatada gabadhan ka muuqata. Dhaqaatiirtii gabadhii bannaankay uga baxeen. Dhaqaatiirtii gabadhii bannaanka markay uga baxeen, haddana waa qof nacamti mayd meel hadduu kuu yaallo waxaad ku qasban tahay noocu doona ha ahaadee inaad dhaqadid ama maxaan ku rahdaa aad asturtid. Waa ku soo laabteen dhaqaatiirtii gabadhii way. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaale marka Ilaahay wuxuu qadaray weeye, qadartana ma diidanin. Waxaa dhacday walaale, gabadhii dhaqaatiirtii way dhayeen, waa yaabeen, waxay dhaheen gabadhan xaggee laga keenay? Ma weyna nacamtii, xaggee ku noolayd, xaggee laga keenay? Gabadhii dhaqaatiirtii dhaymay ku bilaabeen, daaway ku bilaabeen, muddo ayay dhaqayeen, muddo ayay waxaynayeen, meeshii ku hayeen, baaritaamo kaleetaa loo diray. Maxaan ku rahdaa gabadhii adigu dhaqaatiirtii gacantay ku dhigeen. Ilaahayga raxmaanka ahi nacamti waa ku guuleeyey oo maaragtay gabadhii dhaymo waxay heshay xoogaa intii maaragtay ku filan bay heshay. Xaaladda Najmo intaas ayay kasoo martay Etoobiya iyo maaragtay wejigii koowaad. Nacamti laba weji bay madhay, wejigii Boosaaso iyo Buurtinle isku xirnaa, wejiga labaad oo maaragtay ahaa Etoobiya in dhakhtarnimo loogu qaaday. Waxa waaye markaanu soo celinay Najmo, waxaanu soo celinay maaragtay kulligood mas-uul uga dhig mas-uuliyadeedii dowladda Puntland iyo maaragtay inta maxkamadda joogtaa mas-uuliyaddii Ilaahay ka saaray Najmo waa duudsiiyeen. Waxay u hiiliyeen nimankii qooman luudka ahaa oo qooman luudka ahaa oo dhagax in lagu dilo ay bannaanayd ayay u hiiliyeen nimankii dowladda Puntland ay uga soo dhigatay maaragtay inay xaakimiin yihiin oo culimo yihiin oo ay qaadaan maxaan ku idhaahdaa kiiska Najmo ay qaadaan. Dulmi cad oo aan maaragtay meelna loo marayn ayay ku qaadeen. Najmo ma lahayn aabba u doodaya. Caaisho waxay xaq ku heshay oo ay ku heshay cadaalad, aabbaheed baa u doodayay. Najmo kii u doodi lahaa baa daallin ku noqday oo dulmiyey. Najmo waxa weeye waxay xaqeedii ku weyday waa aabba la'aanta. Nimanka aabbahayaasha lahaa iyagoo saddexa bay buraashadooda waxay u biyeysteen oo ay maaragtay wax walba meel walba god dheer iyo god gaaban waxay u galeen siday Najmo xaqeeda ku baabi'in lahaayeen. Intaanu anagu caafimaadkeedii la harjadaynay oo aanaanba maaragtay bariba laf ka filanin oo aanaanba islahaynba dhibaataaba meeshaan ka imaanaysa oo aanu anagu arrintiiba aanaan nacamti aanaan xilba iska saarin. Waxa weeye aabbayaashii dulmilayaasha dhalay, qoomanluudka dhalay, waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen. Waxaan ku rahdaa shilinkay heli kareen ku bixiyeen, wax walba ku bixiyeen, naftoodii iyo maalkoodii u hureen Najmo xaqeeda siday bannaanka ku dhigi lahaayeen. Nimankii joogay maxaan ku idhaahdaa dowladda ay meesha keensatayna waa ku raaceen. Sidaas ayaanu anagu cadaalad la'aan ku tirsanaynaa. Marka ugu dambayn waxaa ii haray laba qodob. Labada qodob oo ii haray waxay yihiin dowladda Puntland oo aanu hoos joogno oo aanu ku abtirsanno oo aanu ku faanno inayna sumcadda iska dilinin. Waa taasi waa dardaaran aan u dirayo, fariin baan u diraya, taas fariin aan u dirayo weeye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daarood, iyo mas-uuliyiinta inta mas-uul ah oo uu mas-uul ka saaran yahay inay Najmo xaqeeda hoos u fiiriyaan.
Inay Najmo xaqeeda hoos u fiiriyaan. Najmo waa agoon, aabbo male. Najmo Ilaahayga Raxmaankaa ayaa maaragtay cadaaladeeda keenaya, ayaga ayaa mas-uulka saaranya. Mas-uuliyadda Najmo madaxda dowladda Puntland u sarreysa ayay saaran tahay, ayagaana mas-uulka ah. Dadka masaakiinta, agoomaha, danyarta, kulli mas-uuliyadooda ayagaa madaxweyne u noqday. Mas-uuliyadoodana maalinta yoomalqiyaamo ayagaa la weydiinaya. Culimo awdiinkii Soomaaliyeed, culimo awdiinta afka luqadda aan ku hadlaya garanaya, inta afka Soomaaliga ku hadasha, culimadoodii ayaan fariin u dirayaa. Culimadii Soomaaliyeeday, meelaad joogtaanba, ama daljoog ahaada ama dibad joog ahaada, waxa weeye arrinta Najmo idinkana waajib buuxa baa idinka saaran, waana aad ka aamusteen. Waxaanu arkaa inaad ka aamustaan waxaan fiicnayn oo dulmi ah, oo haddii dowladda ay ka aamustay idinku inaad hadashaan bay ahayd. Inaad arrintaas laga aamusa ma ahayn. Culimadu arrintaas iyaguna inay soo farageliyaan, oo culimadu arrinta Najmo oo wax walboo buuxa loo hayo, oo la hayo caafimaadkeediioo buuxa, oo kufsigii ku cadyahay, oo la hayo markhaantiyaashiioo buuxa, oo la hayo wax walba, culimada culimo awdiinku inay soo farageliyaan meel kastoo adduunka daafihiisa ay ka joogaan. Arrinta Najmo dhammaantood waa agoon saqiira oo la dulmiyey. Arrinta Najmo ayagana mas-uuliyad baa ka wada saaran.
Inkastoo videogu uu ahaa mid aada u dheer, ma suurtogeli karin inaan macnaha waxa weya isagoo dhammaystiran idinla wadaago, laakiin inta muhiimka oo annagana quseysa un baan idinla wadaagay. Walaalayaal, maadaama aad muuqaalka aad daawateen, dabcan qof walbaaba oo ku taxan channelka annaga Quruxda Qoyska Joog, isla markaasina ah qof macnaha damiir damqada leh, dareemayana dhibka lagu haya gabdhaha Soomaaliyeed, ra'yi baa kusoo dhacaya marka uu maqlay Faadumo Cabdiqaadir Xasan codkeeda iyo muuqaalkeeda intaba. Waxa ku habboon baa kusoo dhacaya, waxaa ku soo dhacaya waddada keliya ah ee furan in ay tahay cadaalad inay Najmo hesho. Waayahay, Najmo waad arkayseen, Faadumo waa gabadha la dhalatay Najmo. Waxay isgelisay cuqdad ah in aanay maanta u damqanin shacabkii Soomaaliyeed sidii loogu istaagay gabadheena yareeda Caaisho, in aan ayadana loogu istaagay. Waa midda ay leedahay aabba la-aan waana agoon. That's why Najmo ay u heli weyday cadaalad sax ah, Caaishana ay u heshay cadaalad. Ilahay baa subxaana wa tacala cadaalad ay gacantiisa ku jirtaa. Maxaa sababay oo koosgareeyey in Faadimo cuqdada ay gasho? Dabcan waxaan dhihi karaa shacabkii Soomaaliyeed oo la doonayay inay u istaagaan cadaalad helidda dhibana Najmo Cabdiqaadir Xasan oo 18-kii bishii Juun ku geeriyootay magaalada Garowe, isla markaasina sida la sheegay ay u dhimatay Najmo kufsigii loogu geystay Burtinle. Taas marka waa qeyb ka mid ah in shacabku marka ay ka gaabiyeen Najmo inay cadaalad hesho. Walaalayaal, Najmo iyo Caaisho waa laba gabdhood oo walaaladeen ah, waalidiin aan u nahay, abtiyaal iyo adeerayaal aan u nahay, oo annaga nala dhashay oo naga dhashay, aan dhalnay, wax walbana aan u nahay. Maanta marka in cuqdadaa ay reer Cabdiqaadir Xasan ay ka soo yeertahay, waxaan odhan karaa waxaa sabab u ah shacabka Soomaaliyeed ma ii muuqanin sidii loogu istaagay Caaisho in ayada loogu istaagay iima muuqanin, ma ii muuqanin. Maxaa yeelay waad ogaydeen dhibaatadii Caaisho loo geystay adduunka oo dhan bay gelgeshay, laakiin Najmo ma muuqato. Taas ayaa cuqdada maanta gelinaysa Faadimo inay caloosheeda ka oydo, caloosha dhexdeeda inay ka oydo, taasaa koos garanayso. Qodobka labaad oo Faadimo cogsanaysa wuxuu yahay, waxay leedahay maadaama Najmo Yarisay aysan aabba lahayn, aabbaheed u dhintay, lagama yaabo inay hesho cid ag istaagta oo cadaaladdeeda raadiso. Maxaa yeelay gabadha aabbaha leh aabbaheed cadaalad ayuu u raadiyaa. Waa cuqdad gabadha walaasheen ama reer faamiliga Cabdiqaadir Xasan ay naga tabanayaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maxaana looga baahan yahay? Inaan reerka ag istaagno, isla markaas inaan u gurbanno oo aan dhahno "Najmo for justice", inaan soo qorno, Najmo cadaalad bay u baahan tahay inaan soo qorno weeye. Najmo Yarisay waxay tiri intii ay nooleed oo ifka aanay ka tegin, dhallinyarada i kufsatay oo dhibaatadan ii geysatay waa hebel iyo hebel iyo hebel. Hebel baa iigu horreeyey, hebel baa ku xigay, hebelle wuu ku xigay.
Maanta Faadimo Cabdiqaadir Xasan maxay tiri? Waxaa la iigu jawaabay gabar yari oo 12 jir ama 11 jir ah markhaati ma gasho, warkeedana meel lagama soo qaadayo. Taasu waa cadaalad darro ku habsatay baan odhan karaa Najmo iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkooda. Mana na qabato, mana ka yeeli doono biidni Illahi alkariim, maadaama maxkamadda darajada koowaad ay nimankaa lagu soo eedeeyey in Najmo Yariisay oo kufsadeen, kufsigoodaas ay u geysteenna ay u dhimatay. Maxkamaddu maadaama ay cafis u fidisay oo la yidhi markhaati saxa looma hayo, maxkamadda xeer ilaalintu waxay ka qaadatay racfaan, oo maxkamadda racfaanka ayaa loo gudbayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa Najmo Yariisay inay cadaalad saxa heli doonto biidni Illahi alkariim. Maxaa yeelay Najmo waa inaan ugu damqanaa sida ay noo damqiyaan ilmaha naga yaryarka, sida ay noo damqiyaan waa inaan ugu damqanaa. Maanta waa inay dareemaan reer Cabdiqaadir Xasan, waa in ay dareemaan in ay ag taagan yihiin shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudaha kala jooga biidni Illahi alkariim. Ilahay baa subxaana wa tacaala cadaaladda iyo xaqiiqda naga og, laakiin naxnu naxkumu cala aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annagu waxaan xukminaynaa waxaan u jeedna un keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha qarsoon oo godaha iyo uurka qofka ku jira, Allah baa subxaana wa tacaala ghaybkaas iska leh, isaga ayaana ogaan karo. Laakiin waxaan xukmin karnaa keliya waxa wadciga ee markaa annaga noo muuqdo. Taasuna waxay tahay maanta Najmo Cabdiqaadir Xasan in ay u baahan tahay cadaalad sax ah, in ay ka hesho maamulka Puntland, in ay ka hesho xeer ilaalinta Puntland, in ay ka hesho maxkamadaha kala duwan ee Puntland, in ay ka hesho shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida adduunka, in ay ka hesho asxaabta u saaxiibka ah meediyaha ama social mediaha, asxaabta u saaxiibka ah ayaa maanta doonaynaa Najm inay cadaalad ka hesho biidni Illahi alkariim. Kamana aamusi doono ilaa meel cad looga soo horo. Qodobgeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Xareed, Mudane Maxamed Xareed waxa uu sheegay haddii maxkamadaas darajada koowaad ee Puntland ay heli lahaayeen dad ugu dhaarto oo Najmo eheladeeda ah, nimankaasi lagu soo eedeeyey in Najmo kufsigeeda ay ka dambeeyeen xukun dil baa lagu xukumi lahaa. Laakiin lisuu'i lxad, nasiib daro, ma aanay helin dad markaasi u dhaarta. Laakiin Najmo hooyadeed waxa ay tiri: aniga ayaa kitaab Qur'aan ah gacanta ugu saaraya uguna dhaaranayo in nimankaasu ay kufsadeen Najmo Yarisay. Hooyadeed ayaa tiri. Waayahay, gabadha Caaisha ah iyo gabadha Najmo ah waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo annaga nagu dhiig ah, annaga naga dhasho nala dhashay, oo aan dhalno abtiyaal iyo adeerayaal u nahay, walaalayaalna aan u nahay biidni Illahi alkariim. Systemkii Caaisha cadaaladda loogu raadiyey baan ugu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Najmana in cadaalad loogu raadiyo biidni Illahi alkariim. Lagamana aamusi doono, mana ka aamusi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasuna waa arrin annaga waajib inaga saaran dhammaantayadaba. Shacabka Soomaaliyeed ee channelkanaga Quruxda Qoyska 2 ku taxan waxaan ka codsanaynaa alcadaala, cadaalad inaan u raadino. Cadaaladdu Allah bay subxana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa in aysan ka gaabsanin, isla markaasina aysan ka aamusin Najmo maanta in cadaalad loo helo biidni Illahi alkariim. Intaas ayaan idinkula dardaarmayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Barnaamijkaas yarka ayaan rabay inaan idinla wadaago oo diiqadda ah oo runtii aan u adkaysan waayey in aan daawado, maxaa yeelay anigu aad baan ugu taxanahay dabagalka iyo daba socodka dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkeena iyo dadka la dhibaateynaya. Aad baan macnaha baaxith ama searching ugu sameeyaa si aan u helo xogo muhiim ah, isla markaasina adinka aan idinla soo wadaago, si qofkaasi aan dhammaanteen ugu wada istaagno uguna wada diiqadeenno dhammaanteen, isla markaasina aan u raadino cadaalad sax ah, si markaasi dowladda iyo maamulka qofkaasi uu ku hoos nool yahay cadaalad sax ay ugu helaan biidn Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala intaanu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.